Have no intention of interfering in this matter in spite of the disinformation campaign going on, trying to disrupt the process of peace in Ethiopia and trying to create a conflict between Eritrea and Ethiopia, which has been the norm for those who come to promote their agendas in the region. We say enough is enough. Ethiopia will have to enjoy peace. The people in Ethiopia will have to enjoy peace. What happened in Pretoria and Nairobi is a continuation of the aspiration and wish of the peoples in Ethiopia and everywhere in the region. And Eritrea has no agenda, no plan of getting involved in this matter without the permission of the sovereign Ethiopian government.
Dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF muddada 2da sana, lana sheegay inay ka qayb qaadanayeen ciidamada militariga ee dalka Eritrea. Itoobiya iyo TPLF ayaa heshiis ku gaadhay dalalka Koonfur Afrika iyo dalka Kenya caasimadiisa Nairobi. Intaasi wixii ka dambeeyey, heshiiska waxaa loo dhaadhiciyey gudaha dalka Itoobiya, iyadoo TPLF lagu sameeyey hubka dhigis. Dhinaca kalena, hay-adaha Qaramada Midoobay, dowladda Itoobiya iyo Tigreeguba ay ugu baaqayeen in ciidamada Eritreyaanka ay ka baxaan guud ahaanba gobolka Tigray. Dhinaca kale, TPLF warar kala duwan oo kasoo baxay kadib heshiiska, waxaa jiray xogo la xidhiidha in ciidamada Eritrea ay weli ku sugan yihiin gobolka Tigray, dhinaca kalena ay ka wadaan xasuuqyo, barakicin iyo gumaad ay ku hayaan shacabka Tigreega. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenya ayaa ka jawaabay su-aal laga weydiiyey arrimaha gobolka Tigreega, colaada udhexaysa TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyo sidoo kale in ciidamada Eritrea ay ka geysteen gobolka Tigray xasuuq, barakicin, gumaad iyo bahdilaad. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo su-aashaasi ka jawaabhaya ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay been, kutirikuteen, waxba kama jiraan iyo khayaali, ama in baraha bulshada lagu baafiyey xog aan waxba ka jirin. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay jiraan kambaniyo ama shirkado iyagu sameeya ama abuura beenta brobagandada ah iyo in dalka Eritrea la dul saaro waxaan jirin. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayay heshiiska dhex maray TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, sidoo kalena ay si weyn ugu faraxsan yihiin. Waxa uu carabaabay inay muhim tahay in dalka Itoobiya uu ka dhaco heshiis nabadeed, sidoo kalena uu horumar baaxadla ku tillaabsado. Waxa uu xaqiijiyey inay jireen kooxo iyagu Itoobiya iyo Eritrea dhexdooda colaad ka dhex abuurahayay, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey arrintaasi ku howlanaa, balse aan ka gaadhin wax natiija. Waxa uu sheegay in Eritrea ay ka shaqaynaysa mar walba nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka dalka Itoobiya, uuna la shaqayn doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inay tahay waxaan waxba ka jirin iyo been la sameeyey in ciidamada Eritrea ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigray. Sidoo kale waxa uu baaqay kooxa uu ku sheegay inay isku dayayaan in colaadii dalka Itoobiya ay soo celiyaan inaysan muhim ahayn arrintaasi, sidoo kalena loo baahan yahay in miiska wadahadalka wax walba lagu dhameeyo, Eritreana ay qeybta ugu weyn ka qaadanaysa. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya hadda meel wanaagsan waxu marahayaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo arrintaasi ooga dambeeyey ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in xaaladda nabadgelyo ee lagu soo dabaalay waqooyiga dalka Itoobiya iyo heshiisyadii ay gaadheen TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya laga midho dhaliyo, dhinaca kalena waxyaabaha xasaasiyaadka kicinaya laga fogaado. William Samoei Ruto waxa uu sheegay in wakhti iyo muddaba ay geliyeen sidii dhinacyadii ku dagaalamayay waqooyiga dalka Itoobiya laiskugu keeni lahaa, dhinaca kalena xal waara looga gaadhi lahaa colaadda gobolka Tigray. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu si weyn ooga hadlo xaaladda gobolka Tigray, sidoo kalena uu ka jawaabo su-aalo arrimahaasi la xidhiidha, xilli uu ku sugan yahay gudaha dalka Kenya uuna kasoo maqan yahay dalkiisa Eritrea, oo la sheegay in warbaahintu aysan weydiin karin waxay u baahdaan. Dhinaca kalena uu yahay dictator aan ka gabanin in uu siduu rabo ugu jawaabo warbaahinta, dhinaca kalena cabsi weyn ay ka qabaan shacabka Eritreyaanka iyo warbaahinta dalkaasi ku sugan. Eritrea ayaa cunaqabatayn dhowr jeer la saaray, balse waxay u muuqataa in Isaias Afwerki arrintaasi uusan dheg jalaq u siinin. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray cabashooyin la xidhiidhay caburin, cagajuglayn iyo sidoo kale gumaad ay geysanayaan ciidamada Eritreyaanka, balse arrimahaasi dowladda Itoobiya waa ay ka gaabsatay, waxayna sheegtay in ciidamada Eritreyaanku ay iskaga baxeen guud ahaanba gobolka Tigray. Jawaabta uu bixiyey Isaias Afwerki ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca gobolka Tigray. Daba sideed u aragtaa hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu ku sheegay inay tahay been iyo waxba kama jiraan arrimaha la xidhiidha in ciidamada Eritrea ay gaboodfalle ka geysteen gobolka Tigray? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose faallada. Mahadsanid.